Wada fadhina dee raashinkana caloosha waa la kala yar qalajiyaa. Markii hore xataa noo qorshaysnay dee si caloosha loo yar kala qalajiyo, berri mooye saa dambe ayay tahay ay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Qodob kaloo aan doonayay halkan inaan maanta ka idhaahdo, maalin kale aan u dhiganaya, maalin kale ayaan u dhiganayaayo. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Marka ku xigana waxaan salaamayaa suldaanka cusub ee dhowaanayna boqornay, Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oon leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Waanu kuu soo dhoweynaynaa bahda dhaqanka, waanu kuu soo dhoweynaynaa, waanu kugu garab istaagaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Marka saddexaadna waxaan u ducaynayaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo aan leeyahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaan ehelkii iyo carruurtii iyo qoyskiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa waxaa ku xiga, maanta halkan waxaa fadhiya dad fara badan oo kala duduwan, oo madax leh dhaqan, oo sulaadiin leh, oo cuqaal leh, oo sharfan, oo siyaasiyiin leh ayaa maanta halkan fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay ajiibidda iyo ducada Allah insha Allahu tacaala ha idinku dembi dhaafo. Maanta waxaa hadhawada inoo sameeyey oo martiqaadkii koowaad Suldaan Axmed Suldaan Barre u sameeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaarboon, suldaanka guud ee beelaweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay, suldaan, jisaakallah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo sidaa aada ummadda isugu keentay. Dhaqan baana inoo ahaan jirtay iyo caado inoo ahaan jirtay suldaanka cusub ee la caleemo saaro, hadduu suldaan dhaxla yahay iyo hadduu suldaan cusub yahay, inaynu soo dhoweyno oo aynu u ducayno oo u muujinno berber istaag. Waxay ahayd dhaqankeena iyo caadadeenna, ti un baanay nala socotaa oo tanay ka tahay. Suldaan, dee beesha maanta bilowday waa kii Suldaan Xasan tii hore sheegayoo wuxuu yidhi waxaa iga soo horreeyey beesha Garxajis xagga dalabka masuumadda, laakiin Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi maanta inuu tii koowaad noqdo waxaan aada ugu faraxsanahay. Qoladii u daysay ee uga tagtayna waan u mahad celinayaa, aniguna kuway u daysay baan ka mid ahayoo dee suldaanka adeerka iyo abtiga iyo badda habe garaadboonahoo dadka wax cusubay baan ku jira. Waxaa kale oo maanta aynu wada ognahay oo aynu ka dharagsannahay xaaladaheenna, ciddayna marti qaaday, dadka halkan fadhiyaana ay beesha dhexaysaa u fara badan yihiin. Suldaan, kulankeenna Suldaan Axmed ducadiisa waxaad loogu dartaa ducadii guud ee Somaliland. Dee ciddii ducayn lahayd ee sheekhalbeledka ahayd, ee sheekhalbeledka Burco ahayd, ee Awal Ayaanle, ee ducadooda la aqbali jiray, maanta Isaaq iyo Somaliland u duceeyo oo suldaan u duceeyo oo in Ilaahay barwaaqiyo roob khayr qabanayna siiyo, quluubteennana isu soo jeediyo, wanaag iyo walaalnimadeennana adkeeyo, wadajirkeennana adkeeyo. Dee beeshii ducada qaabilsanayd ee culimada iyo diinta loo haysay baa tiini, dadka iyo dalkabana u duceeya, Ilaahayna wuu inoo aqbalaya insha Allahu tacaala. Ducada awalaynaamana waa maqbuula. Aad iyo aad baan soconaya. Qodob kaloo aan doonayay halkan inaan maanta ka idhaahdo, maalin kale aan u dhiganaya, maalin kale ayaan u dhiganayaayo. Qodobkaasi si gooniyaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaa insha Allahu tacaala. Maalin kale aan dhiganayaa. Jiif caaqil Axmed Maxamed Daahir, caaqilkii guud ee gobolka ama Burco, cuqaasha waaweyn ka mid ah, ayaa taladaa i soo jeediyey. Marka maanta maalintaan dib baan ugu dhiganayaa, aad baan u ducaynayaa, dhammaantiina waan salaamayaa. Ee martiqaadka iyo in loogu duceeyo Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen waxaa lahaa guddida beesha Garxajis iyo dhammaan beesha Garxajis iyo sulaadiintii suldaanka guud. Marka dee maanta waynaga halkan wada fadhina, dee raashinkana caloosha waa la kala yar qalajiyaa. Markii hore xataa noo qorshaysnay, dee si caloosha loo yar kala qalajiyo, berri mooye saa dambe ayay tahay ay noqonaysaa, insha Allahu tacaala.